Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida, muslimiinta dalka Etoobiya iyo kuwa dunidaba, waxaan dhammaantiin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Sanadka hijriyada ee 1447-da bagaa Ilaahay nagu soo gaarsiiyey caafimaad qab iyo cibaado suuban. Dhammaantiin waxaan leeyahay kuwada ciida ciid wanaagsan, farxad iyo raynrayn idinka iyo eheladiinuba. Bishii barakeysneed ee Ramadaan waxay ahayd bil dhammaanteen wixii muslimiin aan u guntanay inaan ka shaqayno khayrka, aan la nimid dadaal ballaaran oo cibaado ah, kaas oo ajirkiisa aakhira iyo duniba inteedna badan aan rajaynayno inaan helno. Waxaan aad ugu faraxsanahay in bishaa Ramadaan deegaankeenna sanadkan oo ku soo beegantay xilli abaaro iyo jiilaala ay jiraan, shacab iyo dowlad baa gacanta la isqabsaday sidii loo samata bixin lahaa dadkii tabaalaysnaa ee uu saameeyey abaartu saamaysay. Dadaaladaas faraha badan waxaa ka qayb qaatay mujtamaca deegaanka, qurba joogta iyo cid walba, iyo samafalayaal fara badan oo iskood maaragtay isu howlgeliyey. Ilaahay ha ka abaalsiiyo dhammaan intii hawshaa ka qayb qaadatay. Waxaan xusuusinayaa in bishii Ramadaan ay ku eg tahay maanta oo aan berri ciidayno, hase yeeshee hawlihii noo socday ee tabaruc ahaa inay sii soconayaan, loona baahanya inaan sii xoojino. Bisha Ramadaan waxyaalaha naga dhowrsoon ee laynaga xarantimay marka laga tago akhlaaqiyaadka kale oo dhan, bilaha aan Ramadaanta ahayna waa loo baahan yahay. Naxariista inaan isu naxariisano waa loo baahan yahay, inaan iscaawinno waa loo baahan yahay. Kuma xidhna inaan bisha Ramadaanta keliya ku ekayno. Waxaan u baahannahay oo kale inaan ka shaqayno waxyaalaha maaragtay khayrka ah. Akhlaaqda wanaagsan waa loo baahan yahay xilli walba. Dembiga inaan iska ilaalino waa loo baahan yahay. Marka maalinka beriya ee ciidda, insha Allah, ciidda aan maaragtay dabaaldegayno laga bilaabo, waa inaan xusuusnaanaa dhammaan wixii wanaagga ahaa ee bisha Ramadaan aan sameynaynay, siina xoojinaa oo aan sii adkaynaa. Intaas ayaan kula dardaarmi lahaa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ilaahay hanaga dhigo kuwa camalkoodii la aqbalay. Ilaahayna maalinka farxadda ee beri ee ciidda ah ha inooga dhigo ciid wanaagsan oo qurux badan. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.